Opposite vocabularies B. Hello. Yesterday we learned English opposite vocabularies A, while today we are studying or learning English opposite vocabularies or words B. Okay. Exports, imports, rich, poor, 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 man, woman, girl. You can say girl, girl, boy, male, female, tight, loose, in, out, inside, outside, soft, hard, stop, move. What's next? Wet, dry, thick, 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 thin, thin. Okay, increase, increase, decrease. Sister, brother, father, mother, many, few, before, before, after, east, west, helpful, harmful, friend, enemy. Let me try to translate. Let me try to translate these English opposite vocabularies word by word and bit by bit into Somali or your mother tongue. Opposite vocabularies B, erayada iska soo horjeeda ee B-da. Export, soo dhoofsi, waxa wadan soo dhoofsado. Okay, import, dhoofin, waxa wadan dhoofiyo. Rich, qani ah, rich, maalqabeen, Ilaahay wax siiyey. Poor, poor ama poor, mise waxa dhahaa poor, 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 faqiir ah waxaa haysa. Okay, man, nin, woman, gabadh, girl ama gaal, inanta, boy, wiilka, male, lab, female, dhadig ah, male, lab, yani rag ah, bah rag ah, aduguba dad hada badwan ah, female, dumar ah ama dhadig ah. Tight, tight waxa weeyaan giigsan, wax yani giigsan. Loose, dibicsan. In, ku dhex jira ama gudaha. Out, dibadda. Inside, gudaha. Outside, dibadda. Soft, jilicsan, dixin ah. Hard, adag. Stop, joog, joog ma joojin. Move, soco ama soco. Okay, wet, qoyan. Dry, qalalan. Thick ama thick, cufan, qaraweyn, yani aan khafiifayn. Thin, qarayar. Increase, increase, kor kordhin, kor u qaadid, kor. Decrease, hoos u dhac. Sister, walaasha. Brother, walaalka. Father ama father, aabe. Mother, hooyo. Many, fara badan. Few, yar. Before, ka hor. After, kadib. East, bari, halka cadceedda kusoo baxda. West, galbeed, halka cadceed ku dhacdo. Helpful, caawimo leh, waxtar leh. Harmful, waxyeelo leh. Kelmadda haddaba harm, harmful, harm, xaggee baa la geeyey xarafkan r? Kelmadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato r m israacaan, dhexda galaan, r m hadday isku xigaan, r lama aqriyo. Helpful, helpful, waxtar leh ama waxyeelo leh. Sorry, sorry, ya Helpful, waxtar leh. Harmful, waxyeelo leh, wax mushkilada yani dhibaatada. Friend, saaxiib. Enemy, cadow. Hello, let me repeat. Export, okay, soo dhoofsi. Import, sii dhoofin. Rich, qani ah. Poor, faqiir ah. Man, ninka. Woman, gabadha. Girl ama girl, inanta. Boy, wiilka. Male, lab ah. Female, dhadig ah. Tight, giigsan. Loose, debicsan. In, ku dhex jira ama gudaha. Out, dibadda. Inside, gudaha. Outside, dibadda. Soft, jilicsan. Hard, adag. Stop, joojin. Move, socod. Wet, qoyan. Dry, qalalan. Thick ama thick, qara weyn. Thin, dhuuban ama qara yar. Sister, increase, kordhin. Decrease, hoos u dejin, dhimitaan. Sister, walaasha. Brother, walaalka. Father, aabe. Mother, hooyo. Many, fara badan. Few, yar. Before, ka hor. After, kadib. East, bari. West, galbeed. Harmful, waxyeelo leh. Harm, helpful, waxtar leh. Harmful, waxyeelo leh. Friend, saaxiib. Many, enemy, cadow. Whenever you increase or upgrade your English vocabularies is whenever you become very good English speaker, because vocabularies will help you so much to be very nice English speaker or learner.